Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Sundus Ayaanle. Hadda ka hor waa ka soo hadlay, wax badanna waxaan canaantay ninkii Daahir Calasow. Yaa marka waxaa weeye maanta waxaa weeye waxaa gabar ii soo dirtay, waxay tiri xalay oo dhan baan soo jeedo daawanayay, waqti dambe igu gaartay markii Sundus lagu wareejinayay akownkeeda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Sundus Ayaan le. Waxaan leeyahay hadda kadib ka digtoonow, dadka qaar waxba laguma darsado, dadka qaar lama aamino, weliba dadka hadeer nool aaminku waa ku yaryahay. Dadkii hore ee xalaasha ahaa ma aha dadka hadeer jooga, waa dad sig ah oo jiran, qabiil kuu nici kara, ku xasdi kara, xaasidnimadaa badan, xiqdigaa ku badan, jalaskaa ku badan. Marka be careful gabadhaa yaray, gabar yar baa tahay. Kolley nin yar intuu geed ka boodo tale ka boodaa baa la yiri. Dhallinyaradu markay yaryaryihiin waa fudud yihiin. Fudayd baa kuu geeyey in aad u dhiibato Saxaaf wax, fudayd baa kuu geeyey, aqoon daraa kuu geysay. Waxaa weeye cid kastaad iska aamintay. Dadka qaar lama aamino, musiibaad aamintay. Dadkan cadcadka waa musiibo, dad ka xun oo ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin, iyaga ayaa xaasid isku ah. Adiga xaggee joogtaa? Amiiray xaasid ku yihiin, amiiray caynayeen, amiiray wax ka sheegayeen, waa ogtihiin. Yaa ninkii naagtuba adna iyo ninkeedaba inay isugu tageen Amiire hadda ka hor waad ogtihiin. Ninka in sodohdiis uu qaxwo kulul ku shubay waad ogtihiin oo Amiira sheegta. Marka wanaagga adiga ka sugaysid maxay tahay wey? No, wanaagga ka sugaysid waa caqli xumo. Haddaad wanaag ka sugtid kuwaas iyo arxan iyo asxan inay kuu galaan, no, kuu geli maayaan. Ninka Daar Calasoo la yiraahdana waxaa weeye wuxuu jecel yahay fawdada, khaylada, buuqa. Waa mooryaan caadi ah, mooryaantii oo social media kuusoo dhex fariisatay weeye. Marka Daahir Calasow waxaa weeye da' walba la fil, ma maqli jirti? Da' walba la fil, ahey, da' walba la fil weeye. Gabadhaa yar uu dhali karo waa maxaan kula baacsanayaa. Jabra uu dhali karo waa baacsanayaa. Wuxuu leeyahay Jabra hooyaday caayay, Jabray la hadashay, akoonkii buu ka ceshaday. Laakiin nin la yiraahdo Garyaqaan, khayr badan Allaha siiyo, Garyaqaan ayaa soo afjaray. Garyaqaan magaciisa ayaa raacay. Qofka magaca uu la baxo wallaahi wuu noqdaa. Garti isagaa gooyey, halkaasuu kusoo afjaray cadcadkii, halkaasuu kusoo afjaray, wuuna u hiliyay Sundus Ayaan le. Garyaqaan khayr Allaha sii. Garyaqaan wiil fiican wey. Aniga markuu xirnaana runtii waa ka soo hadlay, meel walbana maxaan ku irahda waan ka taageerayay. Marka waxaa weeye Garyaqaan ayaa soo afjaray xiqdigii iyo xaasidnimaduu qabay. Garyaqaan ayaa soo afjaro, soo duubay, weliba gabadha isagoo aflagaadaynaya saqajaanka xunka ah, cadcadka oo gabadhi gabarh xun ku sheegaya, ilmaheeda wacal ku sheegaya iyo garac, hooyadeed caayay, reer ka dhigay, reerkoo dhan fadaro ah oo aqalo u furnaayeenoo ka dhigay. Bal ka warama. Marka waxaa weeye ummaddan xaasidnimo ayaa heerka gaarta. Hadda bal arag, dad badan ayaa followers u ah gabadha, maxaa la yiraahdaa, Adna. Maxay ka rabtaa? Iyadaba milyan bay haysataaye, gabadhan yarta ah milyankeeda maxaa u geeyey? Saasoy tahay accountka Gmailka isagaa u hayay Saxaaf, isagaa maybe u furay YouTube-ka miyaa, ma garanayo. Kolley accountkana isagaa u hayay, lacagta kusoo dhacdo isagay kusoo dhacaysay, sharcigiisa iyo accountkiisa. Gabadhan ma haysan account.
Sida waxaa weeye, dhalinyarada Soomaaliya joogta oo dhan ayaa noocaas ah. Marka lacagta 2000 baan siin jiray tiri, bil walba 2000 ayaan siin jiray. Marka lacagtiiba u bartay gabadhi. Marka waxay tiri baa la yiri, saan maqlay, sheeko ku maqlay, dad iga soo gaartay. Markaan wax xuuraamiyey, waxaa la yiri gabadh waxay tiri Gmailka waa kaa wareegsanayaa, Saxaafo waa kaa guuraya. Intaas ayuu eedsaday. Intaas waxaan ayay eersatay gabadhii Sundus ahayd. Intaasuu kula dagaalamay, waxeeduu kula dagaalamay, lacagteeduu kula dagaalamay, muddo uu dhuuqay. Qofka akoonkaaga waxay kugu soo dhici karaan, laakiin lacagta intaa tiro la eg inaad ka qaadato waa xaaraanba, xaaraan bay ku ahayd, khalad bay ahayd. Marka waxaa weeye Sundus waa la dhibay, wallaahi si xun baa loo dhibay gabadha yarta ah. Gabadhaa yarta ah si xun, si wanaagsan looma gelin, si xun baa loo galay gabadhaa yartaa. Ninkii oo dhahaya waa ku ciyaarayaa waa lasoo duubay, isagoo caayaya hooyadeed xataa gaaray ayaa lasoo duubay. Ninka hooyo caaya, hooyadiis ayaa caayada ku noqonaysa, hooyadiis ayaa jisadaasu raacaysaa. Marka waxaa weye, waxaan u jeeday gurigii in lagu shirqoolay, ay tagtay oo aadna laleeyahay uur bay kasoo riday. Bal arka, weli munaafaqad baa la daba wadaa. Cadcadka ciyaar hamoodina. Haa, cunugaa iga soo dhacay, uuraan lahaay, haa, waa ila dagaasha, waa kuu jeednay. Adnay kulamay dagaalamin. No, been ha sheegin. Videoga waa hayaa aniga. I saved your video. Kulamay dagaalin, farna kumay saarin. Adiga online-ka waxaad fadhiday, dadkaa la hadlaysay, iyadana meel kale ka buuqaysa oo wax ka qalalax lahaayeen oo dhalooyin iyo maaqan wax la jabayeen aan maqlaynay. Marka waxaa waye, been ha sheegin. Ninkaa afka kuu gashay, ninkaa nin caabud baad tahay. Walaashaa waxaad ula dagaashay waa ninkaas dartiis. Naa isku xishood, balaayo ku aragta hoosta kaa gashay. Nin jecelaa wuxuu, acuudu billaah, xataa dambi bay u galaysaa dartiis. Xaq Ilaahay fiiri, Ilaahay kuma dhihin qof xaq ka gal oo ninkaaga xaqdarro ku taageer. Ninkaaga qabo, waa ninkaaga, wax u sheeg, ummadda ka celi iyo cuqubo kuu soo jiidin iyo inkaar. Caruur baa leedahay, caruurta kaaga dhicin inkaar iyo cuqubo. Doqon yahay mar walba ninka garab taagan, xitaa hadduu hooyada qaxwo kulul ku shubay, xitaa hadduu gabadha walaasheeda uu daba guray, xitaa maxaan ku irahdaa, haddii uu gabadha walaasheeda caayayo oo wiilasha la dhashay uu caayayo gabadha, ninkiiba weli daba ordaysaa. Meelaa ku gashay, hoosta hoosta kaa gashay. Sorry dadka Soomaali, sorry. Wallaahi bilaahi, gabadhaa sida loo galay, wallaahi wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Waxaan halkan isagana hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa CK. CK waa ku ogaa naxariista. CK iyo garyaqaanba waa rag, wallaahi alcadiim. Ragga maxaa lagu gartaa? Waxaa nin ragga lagu gartaa naxariista gabadha. Markuu dadka gabadha dumarka markuu u naxariisanayo ayaa la gartaa raganimadiisa. Ninka ragga ah, nin naag la challenge garaynayo, nin gabar yar uu dhali kara la challenge garaynayo, rag ma ah, rag ma ah, rag laguma sheegi karo. No, hadda Saxaaf wuu dhali karaa, wuu dhali karaa magaceedii. Goortuu saxaafadda kula jiray, xataa isagoo xamanay Daar Calasow shaqaala ii ahaa baa la yiri. Oh my goodness, Daar Calasow maxaa kaa raaca? See dareeme, waxay dhaheen reer Xamarka, Daar Calasow see dareeme. Yaa shaqaala baa ilaa u ahayd, yaa Saxaaf baaba shaqaala u ahayd, ilaa saxafi baan ahay adiga dhahaya, Saxaaf baaba shaqaalo u ahayd. Wuu kusoo qarxiyey Saxaaf, qarxis ayaa ka dhacay. Marka waxaa weye, CK aad baa u mahadsan tahay saa gabadha ugu hiilisa. Ka asa gabar Soomaaliyeed, aniga ka as hooyo Soomaaliyeed ayaa waxaan kaaga mahad celinayaa inaad tahay nin dumar aqood ah, nin dumarka u naxariisanayo, Muddo badan wax fideoyadaada waa dabagalay. Aniga qofku waan dabagala fideoga, fideoyo badan aad ka hadlayso gabadha leeda waxeeda hala siiyo. Maalintii u dambeysana waxaa tiri beri waxaa jirta in aan Sundus fideogeedii soo qaaday. Waad ka dhabays, waad ka dhabays. Dumarland oo dhan inay kuu mahad celiyaan, hooyo dhan inay kuu mahad celiso wey. Waxaana tahay nin dumar aqooda, hooyana waad jeceshahay, waa ku oga inaad baari tahay oo hooyadaa jeceshahay, oo hooyadaa mar walba aad ka hadli jirto, hooyo waa jecelaha aad dhehaysa yaa. Marka waxaa weeye nin naag isku dhererinaya, nin gabar yaru dhali kara isku dherarinaya, niman isku dherarinayaan. Daahir Calasow iyo Saxaafba way dhali karaan. Gabadhan yarta ah, miskiinada ah, waa hooyo yar, ilma haysato, ilmaheeda ka biilato, famligooda wax ka siisato. Yaa irsaaq maanac ayay ku noqdeen Xamar Cadcadki. Xamar Cadcadki jalas bay ka noqdeen, irsaaq maanac bay ku noqdeen. Markaasuu Daahir Calasow u geeyey. Fiiri isku dirka, fiiri Soomaalida ay ka dhex shaqaynayaan, isku dirayaan. Fiiri Soomaalida iska xigtay ayay isku dirayaan oo maxaan ku idhahdaa ay ka dhex shaqaynayaan. Waa shayaaiin, shayaaiinul insi wey. Munaafaqada ayaga dhexdooda isku hayaan iyo dulmiga ayaa dadka dulmi ula tegayaan. Cadcadka waa kuwa waa isku direen Soomaalida. Daahir Calasow wuxuu ugu dhiibay in Daahir Calasow la maago oo Daahir Calasow lagu ceebay. Isagana iskama fiir, waa ninkaa waalan, hanfado kale wey, waa waalan yahay. Dalaq buu yiri, akoonkii wixii dhan buu qaatay, isagoo dad kale ka dhex arkaya laftirkiisa. Daahir Calasow dabeecad wuxuu leeyahay, qof kale ayuu ka dhex sawirtay gabadha yarta ahayd, nuunaha ahayd, uu dhali kari. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumar ah, dumar, nin weyn yaa tiro 60aad ku jira. Subxaan Allah. War Daahir Calasow, gabadha yartaa si xun baa u gashay adiga laftirkaaga. Cabtooy miyaa markaad dhahaysa, waan ku daawaday, dib baan fiiriyooyadii oo dhan baan soo daawaday. Cabtooy miyaa, bal ka war edab daradiis. Markay uu akoonka ka ceshanayay bay habeenkii intuu yiri waxbaan kuu qoray, wax been u qoray, qof kaleana ka daba shaqaynaya. Shaydaanka cadcadka ah buu ahaa wixii ka daba shaqaynaya, munaafiq ayuu ahaa wixii ka daba shaqaynaya Daahir Calasowga. Marka waxaa weeye gabar lala challenge garaynaya, rag laga fiirinayo, khalad wey. Daahir Calasow, ragga raadso, ragga raadso. Gabar yaraad dhali karto, Nuuno yara yaa ha raadsan, hana baacsanin dumar, ha baacsan rag. Yaa garba garbaa la tusaaya, ragga raadso. No, gabadha yarta ah no, iyo cunuga xunka ahee, maxaan ku dhaha, yariiska ah aad dhali karto, hooyadee buu caaya aad leedahay. War adiga maxaa ciyaalka ku daba dhigay? Ciyaalka waa la yasaa, lalama hadlo. Maxaa kuu geeyey inuu ku caayaba? Maxaa kuu geeyey? Maxaa afka ula gashay? Maxaa iska dayst? Qiila waqaalada maxaa u jeceshaha ooga heshaa, Daar Calasow? Anyway, waxba kaama qaadan, waxaaga waa kaasa. Awoowow buu lahaa, bala ku awoweysad. Waa goortii gabadhi yarayd heer dhakhtar ay gaartay iyo inay gasho oo dhiigga ku kaco ay gaartay. Ya anyway, CK iyo garyaqaan khayr badan Allaha siiyo. Dumar aqood weeye, raggii la garan jiray weeye ee Soomaaliyeed, dumarka u naxariisan jiray. Annaga waxaa baranay dumar rag noo naxariista. Dumar lala challenge garaynayo, la bacsanayo, weligay ma arag. Ceeb wey, ceeb, ceeb. Weliba cunug xunoo yaroo dhoocil ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Sundus ayaan looy, Sundus ayaan looy. Yaa advicekayga qaado, waanadayda qaado. Cidna ha aaminin, cidna ha aaminin, cidna waxa u dhiiban, cidna waxa ku darsan. Ka dheerow, ka dheerow, danahaaga wado, danahaaga raaco, akoonkaagaas ka shaqayso. Waxaa tahay gabar talent leh, waxaa tahay gabar taqaana sida looga shaqaysto YouTube-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaal badan.
Marka waxaa weeye, yaa is ururi, is ururi. Wasalaamu calaykum.